Waxay tiri markii la gaaray xilligii uu xaajigayga kasoo degi lahaayay tiri aeroboorkii aan kusoo dhaweynayay oo aan isku sii diyaariyey tiri sida marwo ninkeeda uu soo deganayo, ayaa waxaa dhacdayay tiri maalmo badan anigoo weliba isku diyaarinayay, maalinkuu soo deganayay ama habeenkuu soo deganayana iscilaamiyey, isqurxiyey, isla kasbo haddii uu markuu ag imaado naagi naag kama karaamo iyo awood iyo darajo badnee. Ayaa waxaa dhacdayay tiri ilmihiina ay guriga kusii sugayaan maadaama aabahood aysan dhowr sano arag, ayaan eeraboorkii inta gabar aan saaxiibo ahayn watay ayaan aadayay tiri. Laakiinse waxaan kala kulmayay tiri oo aan indhaha ku kala qaaday arrin argagax leh oo qof walba uu maqlo qalbiga ay ka xanuujinayso. Maxay tahay waxa ay Starliin ku aragtay ninkeedii ay dhowr sano sugaysay oo ay rabtay inay mar kale nolosha kula midowdo? Waa maxay waxa argagaxa leh ee markii uu eeraboorkii ka soo degtay ay ku aragtay? Aan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeenan waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Sida aan ogahaba waxaad u xiisteen qisooyinkii musalsalka camal ahaa oo aad u dheeraa oo aad yacni aad aan arkay in gabdho badan leeyihiin aawa qisooyinkii. Marka baryahan waxaa idinla soo wadaagaya gabdho probleeno haysato, familo mushkiladooda lagamana gudbi karo. Waxaas danteyda keliya inaan fiirsada ma ahan. Qisada markaasi aad aa u xiiseynaysiin keliya inaan idiin soo gudbiya ma ahan. Soo qisadii ayaa hadda noo bilaabatay. Aad yacni jeclaydeen inay part one, part two waxay tala noqon doontana ma ogi. Almuhim, markaa intaan qisada u gudagelin, janalkan Ayaana Ina Goobdoon ay ku qoran tahay, anigaa iska leh, weli maanan idinla soo wadaagin. Waxaan kusoo gudbiyaa arrimaha bulshada. Ayaan dhaweyd waxaa arkay dad ku doodaya oo leh Ayaan ma lahan janalkan. Aadaa horta ugu faraxsanahay dad saas ii taageersan oo ila duuban oo yacni magaceyga qof kale inuu ku furtay umaleynaya, laakiin anigaa furtay, maana idinla soo wadaagin. So arrimaha bulshadaan kusoo bandhigaa. Marka waxaan kaa codsanayaa dee maanta ama idinka codsanayaa inaad 1000 aad gaarsiisaan isla muuqaalkanba. Arrimaha bulshadaan kusoo gudbi doonaa janalkan hadda idinkala hadlaayana, qisooyinka ama Soomaalida ama caalamka inta kala duwan. Adigoo qiso markaasi aan isleeyahay wax badan ayay ka bedeleysaa walaalaha. Waxaana ku faraxsanahay inaan arkay gabdho badan oo ila soo wadaagaya. Markaa qisooyinkaaga daawado waa nafisaa. Taasna waxaa keenaya markaa aragtid adigoo dhibaato ku haysato qof dhiban kaa daran, markaa aragtid mashaakilkaaga waxaa u arkaysaa wax yar oo markaasi easy ah. Qof walboo dhibana Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Janalka marka linkiga hoos ayaan ku qaban doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qaybta commentiga tix raac. Dee maanta anigiyaa iskeenay oo janal labaad furtay, hala iigu dul qaato. Meeshaana waxa waaye banaankana waxaa ka qaylinaya eygii aa mararka qaar maqli jirteen markii muuqaala habeen duubaayo. Muuqaal markaa habeen duubaayana sababtaa u duubo waxa waaye waqti badan uu igu qaadanayaa. Maalin cadeydina dabcan waa iska dareemi kartiin, hooyo, guri, caruur, ma suurtagelaysa inaad saacado badan video inaad duubto ku mashquulshid, mas-uuliyadaa ku saaran. Warkana waa idinku badiyey, dee hala iigu qaato, raali noqda. Channelkana dee hala kala kiciyo insha Allah. Wixii arrimaha bulshada aan idinkala soo wadaagaa. Haddii aan u gudagala marka qisada maanta idiin wado, qisadan waxa ay ku dhacday gabar kasoo jeeda wadankii hooyo ama Soomaaliya. Qisadeedu waxa ay ka bilaabatay gobolada Soomaaliya, waana qiso aad iyo aada u xanuun badan, laakiinse qaab la yaab leh ku dhammaatay. Gabadha qisadan ay ku dhacday hadda waxa ay ku nooshahay qaybo ka mid ah wadamadan Yurub, waxayna qisadeeda usoo bandhigtay markii ay aragtay qisooyin badan iyo gabdho badan oo qisooyinkooda nala soo wadaagay. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Starliin. Starliin waxay tiri: "Abaaye, qisadaydu waxay kasoo bilaabatay gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah." Waxay dhahday aniga iyo gabar ila dhalatay Oo gabadhu ay ayadu iga yareed ayaa waxaa dhacday, waa meesha ay qisadeedu Starliin kasoo bilaabatay. Waxay tiri ayaa waxaa dhacday in hooyadeen si xoog ahna looga qaatay. Waxaana soo koriyeyay tiri ilaa aan kasoo gaarnay 13 sano, 15 sano, aniga iyo walaashay. Waxaana soo koriyeyay tiri eeddo aabba uu qabo. Eeddo aabba uu qabo waxay haysatayay tiri caruur aabbe aysan u dhalin oo nin kale ay usoo dhashay. Aabbana waxay u dhashayay tiri afar caruur ah, saddex gabar iyo wiil. Waxaa dhacdayay tiri hooyaday, sida aanba qisadeena ku maqalnay oo dib dambe hooyadee nooga sheekaysay, in hooyo madaxeeda ama dalaaqeeda iyo inay anagana dhiibto in la is agdhigay, hooyana madaxeedana ay rabootay, annaga inayna qaadatana ay damacday, ilaa markii dambena faamilka ay hooyo kasoo jeedo ay annaga naga faramaroojiyeen, saasna si qaab xoog ah yacni hooyana looga qaatay. Adigu waxaana soo korisayay tiri eedo aabba uu qabo. Eedo aabba uu qabo waxaan kala kulanayay tiri dhibaato aan maanta iyo beri iyo beri dambe haddii aan kaaga sheekeeyo ama aan iraahdo dee ummad la wadaag aanan kusoo koobi jirin, aanan kusoo koobi karin. Waxaa jiri jirayay dhahday ama nagu dhici jirtay anagoo masalan oo kale madarasada ka imaanay baahan in eedo nagu shaqaysato. Aabbaheena wuxuu iska ahaayay tiri qof waardiye ah oo iskool markaasi ku yaala meeshii anagu aynu ku nooleen ama gobolkii ayuu waardiye ka ahaa. Dadka wuxuu ahaa iskoolka iridiisa ilaaliyo, albaabka furo, adigu saas ayuu aabbe iska ahaa. Aabbaheena ma uusan ahaynay ti dadka feejigan. Nimanku way kala yihiin oo nin waxaa jira ilmihiisa naagta ka ilaashado. Aabbahee naagtan wuu iska aaminsanaa. Midda kalena naag waxay aheeday tiri aad gaanjibo u ah. Markuu aabba soo dhow yahay oo shaqada ka imaanayo, maqribada agteeduu imaan jiray. Markuu shaqada ka imaanayo, sidii waxay noo dhaqmahay tiri ilmaheedoo kale wayna wanaajinee. Aabbe waxay dareensiinee in hooyo booskeedii ay noo buuxisay. Taas ayaa sababtay in aabe uusan naagtaani aan fariir ka qaadin, dhibaatada ay nagu hayso uusan u jeedin. Waxaa dhici jirtayay tiri in eedo ay nagu caayin jirtay oo kale markaa dembi galno, markayna canaananayso, markayna garaacayso, inay nagu caayin jirtay in hooyadeen ayna nacday, qumayada xumeedaa idin dhashay idin nacday, musiibada ay idiin soo tuurtaa ama balaayada nimada ay idiin soo tuurtaa qabtiin. Annaga markaas waxaynu aaminsaneynay tiri Starliin in hooyadeen ayada ayna soo tuurtay oo ayna nacday. Taasna waxay nagu beeri jirtay cuqdad. Laakiinse aniga iyo abaayaday marka loo fiiriyo, midda yar mar walba waxay dhihi jirtay waxaan mar walba ayna dhahdo been waaye, annaga hooyadeen mana nicin. Waxay tiri markii dugsigoo kale, dugsi qur-aanka aan dhiganayno kale, ilmahoo kale waa la sheekaysanaa. Ilmaha aabba uu dhalay oo markaasi anaga lala dhasho isku aabbaha aan nahay ayaa sheekadii waxay tiri dugsigii ka dhex sheegayo oo in anaga hooyadeena nacday, inaa ayan isku hooyo aanan ahayn. Marka waxaa dhacdayay tiri adigu dhibaato aanan la soo koobi karin ayay eedadeen nagu hayn jirtay. Walaashay marka midda ayan ila dhalatay waxay markasta ku faani jirtay eedada. Markay nagu qaylisoo kale oo ay erayadaasna dhahdo, way u jawaabi jirtay. Ani laakiin qof iska maskiin ah, cabsanayso inay yacni idishoo kale ka cabsanayso aan iska ahay. Laakiin abaayo anagoo hooyadeen anagoo aad u yaryar nagala qaatay ayay haddana waxay abaayo difaaci jirta hooyo. Ani hooyaday ma inicin, ani hooyaday way i jeceshahay, eedada horteeday ka dhihi jirta, iyadoo markaa qaar inta iyadoo ama kab ku tuurto ama shay ku tuurto garaacaysoo kale. Adigu marka waxaa dhacday tiri dhibaatada heerkaas gaartay in aan kusoo gaarnayay tiri 10 iyo dhowr sano. Markii aan 10 iyo dhowr sano soo gaarnay oo laakiinse aan cuqdadaysanahay, aan dareemayno in eedadan mar un inaan ka tagno, dhibaatadeeda mar un ayna dhaafto, because waxaa noqonayay tiri laba qof oo ayagu kaliya isweheshado, laba qof oo dareemaya in meeshan cadow uu u joogo kale. Walaalaha kale oo aabba kuwu dhalay, eeda kuwa dhasho goonida ayada u dhashay, marka laga soo tago in ilmanimadoo kale markii dee ilmuhu isla wada dheelaan maynaan aqooninay tiri. Aniga iyo abaayaday gooniya u sheekaysanaynaa, dhibaatadeena iyo dhibaatada nagula hayaan ka sheekaysanaynaa. Gurigoo kale nadaafadda markay noqoto, alaab dhaqow markay noqoto, annaga unbaynoo diree.
Inta alaabta ama howsha aan qabanayno waa isla sheekaysanaynaa, wehelaa isku noqonay tiri. Markii dambe 10 iyo dhowr sano markaas soo gaarnay ayaan waxaan go'aansanay in aan baxsano oo hooyadeen aan raadsano. Ilmo yaryaraan nahay, meel gobolaan ku noolnahay, laakiinse ra'yi ama fikir waxaa nagu soo dhacay inaan meeshaan ka cararno oo hooyadeen u cararno. Oo hooyadeen marka waxay joogtaa ayay tiri magaalada Muqdisho, oo hooyadeen u cararno. Yaa laakiinse naga caawi kara inaan hooyadeen u cararno? Maalinkii dambe dugsi qur'aan ay noo dirtay, sida caadada ahaydba dugsiyaan aadnay. Dugsigii markaan aadnay, dad waaweynaa markaan ah, 10 iyo dhowr jir ah. Dugsiga markaa aadno galabtii oo kale iskoolkaan aadi jirnay oo aabaheenba uu ka shaqeeyo. Dugsigii kamaynaan soo noqonay, fardanboo kale inta nagala soo daayay tiri aan waxaan abaarnay meesha, maxaa la dhahay, gawaarida magaalada Muqdisho soo galayo ay ka baxaan. Meeshiiyaan soo wiidaysanay. Markaa soo wiidaysanay gawaarida meelaha aadayso ama magaaladii caasimadii Muqdisho aadaysaan soo wiidaysanay, waxbaa soo kala fafahanay, indhahaa noo soo kala furfurmay. Waxaan go'aansanay marka maanta, maadaama aan jawgii soo wiidaysanay, inaan mar kala dhuumano, maanta aan gurigii ku laabano. Waan daahnayay tiri, xilligii madrasada la aadayay iskuulka ayaa la gaaray. Meeshii ayay eeda nagu canaanatay, annagiioo baahanay iskuulkii xataa noo dirtay, cuntona maysan siinin, qadana ma siin, ilmaheedii caloosha intuu buuxsatay ee iskoolka u dirsatay. Annagana waxay tiri qadadii waaba laydinka dhamaystay, idinkaa soo daahdeen, siyalo iskuulka aada. Aabaheen haddaa sheekada u sheegno waan ka cabsanaynaa, because aabe ma ahan dadka ilmahaagu ma baahan yihiin, ma dhargan yihiin, eedadan ma u roon tahay, dadka ku mashquulsanba maa. Annaga marka kalsooni kuma qabno, waxaa isleenahay hadal inta idinka tago eedadan laidinku diro ama idin dishaa. Dan marka waxaa dhacday, adigu isbuuc maray kasoo wareegatay ayaa waxaan go'aansanay meeshii aan soo wiidaysanay in aan baawur inta kasoo raacno. Marka waa iyaanan idinka iloobina, sorry. Waxay tiri waxaa jiri jirtay, tiri, lacag yaaryaar oo markaas iskuulka lagu aado oo bareeg ah oo aabbana sii jiray markuu baxaayo inaan aruursano. Lacagtiyaa waxaan u malaynaayay tiri in ay ilaa iyo Muqdishona geyso, nama geyso. Adigu uun waxaa dhacdayay tiri in aan meeshii maalin kale meeshii aan soo saadaalsanay gaariga laga raacayay busteejadii inaa imaanay. Markaa busteejadii imaanay waxaan kula kulanay maamo. Maamadii ayaa wixii nagu jiray dhan aan u fatahnay. Waaba waxay tiri maamo markaas nasiib aan u lahayn inayna caawisee, waxay u socotaa magaalada Muqdisho. Maamadiiyeeba waxay noo noqotay faraj, lacagtii naga dhiibtay, wayna waday. Safarkii sida loo soo socday magaalada Muqdishoa la keenay, gurigeediiyo maamadiina geysatay. Maamadii markay gurigana geysatay, hooyadeen meesha ay ku nooshaa koraan kala socnaa, waa maqli jirnay. Xaafadii hooyadan ay ku nooleed aabbaheena marka weydiin jirnay, wuu la socdaa isagu, wuu ogyahay. Ayaan dhahnay hanagula raadiyo. Waxay qaadatay in hooyadeen aynu helno isbuucyo, yacni adigu bil ku dhowaad ayay qaadatay. Waxaa dhacdayay tiri markaa aabba markii uuna waayey, ilan waa waalid beer wax dhalaye, wuxuu bilaabay in nala baafiyo, gobolkii oo dhan nagala raadiyo, nag waa la quustay. Kabacdi ugu dambeyntii waxaa la ogaaday boosteejadiiu imaaday, meel walbuu adigu naga baafiyey, boosteejaduu imaaday. Dee naaga markaasi qaangaar u dhowo, 10 iyo dhowr sano jiraan nahay. Markii dambe wuxuu ogaaday inaan magaaladii imaanay. Hooyadeen ayuu soo raadiyey, uu soo taleefon gareeyey. Wuxuu u sheegay in anagii aan magaalada soo galnay, magaalada Muqdisho soo galnay, inaa gabdhihii ay raadsato. Waa naagtii ilmaheedoo yicisiina xoog looga qaatay. Sidii hooyo nagu raadisay, ugu dambeyntiina waxaynu helnay hooyadeen. Markii aan hooyadeen helnay, hooyadeen waaba xaas, ilmo kale ayay dhashay, laakiinse waa hooyo aad u wanaagsan. Abeena ee hooyadeena aragtay, maamadiiaa nagu salintay oo hooyo ilaa aan ka helnayna haysatay. Aad ayay hooyadeen markay indhaha kala qaaday u ooysay, u ilmeysay. Sheekooyinkii iyo cadaabkii iyo dhibaatadii ay eedda nagu haysay ayaa hooyo uga sheekeyne. Markaa hooyo uga sheekeyna, ayadana waxay nooga sheekeysay in xoog faamilkeeda iyo faamilka aabahay gar loo fadhiistay, aabba hooyo iska dhibaateeyey, in badan ay dacwootay, ilmanimona ay nagu dhashay. Adigu aabbii hooyo isfahmi waayeen, aabba uu rabo hooyo inuu iska sii, yacni noloshu ay sii socoto, isfahmi waayeen, laakiin dhibaato badan ay isku qabeen, saa lagu kala furay. Waxay kaloo noo sheegtay iyadoo ina jecel oo maanta Aad maadaama yani dad weynaada aan nahay, ayadoona jecel inagala wate. Adigu almuhim, waxaan u imaanay hooyo oo famil weyn ah oo ilmaha ilma annaga markaas naga yaryar haysato, oo nolol kaala araga barwaaqo ah ku nool, oo nin ganacsado ah oo qabo, oo nolosheedu adigu nolol maasha Allah iska ah. Kabacdi marka hooyo sidii ayaa meeshii ama noloshii gurigii hooyo nooga bilaabatay. Hooyadeen anagoo intaasoo sano arag oo anagoo yaryar yacni nagala watay oo eedo iyo arxan darro iyo aan kusoo kornay, maysan dhicin in hooyadeen aan isfahmi weynay. Waan isfahnay. Hooyadeen waxayna geysay iskuul, waxaynu noqonay gabdho waxbartay. Waxaa dhacday marka 5 sano markii aan hooyo la noolayn oo aan isfahnay oo noloshu ay noo tahay nolol kaala arag ah, oo dhibaatadii ee noogu bedelmatay barwaaqo, broblem iyo mashaakilna meeshaas uu noogu ekaaday, oo laakiinse mar walba aan niraahno: "Allah, allama hooyadeen saan u fiican." Waxaana la dhihi jiray: "Way idin nacday." Allama hooyadeen saan u fiican. Adigu adeerkii marka hooyo qabay wuxuuba noo noqdayba nin aad u wanaagsan, sida ilmihiisoo kale noola dhaqmo, waxbarashadeena ka warhaayo, waxaan u baahano. Annagana adeerkeen weynu fahanay oo qof wanaagsan inuu yahay waa aragnay. Kabacdi marka waxaa dhacday, aniga waa meeshay qisadeydu marka ka bilaaba doontay, dhahday noloshaas dhibaatada ah kadib waxaan soo gaaray, tiri, 18 sano. Markii aan 18 sano soo gaaray oo aan iska ahayay, tiri, qof iskuul iska dhigata, iska ardayad ah, ayaa waxaa dhacday wiil aynu marna deris ahayn, marna iskuulka aan isla dhiganayn inaan isbaranay. Wiilkii markaa isbaranay, asagaa wuxuu iisoo bandhigtay xiriir. Xiriirka, sorry, xiriirka markuu iisoo bandhigaya, barashadeeni waxay iska ahayd barasho iska caadiya. Maalin unbuu bashqadu wuxuu iigu soo dhiibay wiil asaga la dhashay oo aada uga yar. Bashqadii markuu iisoo dhiibay, waa akhrista saa, waxaaba ku qoranba jacayl iyo adduunyo iyo yacni qof nin ragoo gabar raba ah. Kama aanan aqbalin. Waxaan yidhi: "Aboowe, aniga waxaan ahay gabar wax barato, rabto inay mustaqbal samaysato, jaamacad ilaa iyo heer jaamacadeed dhigato. Aniga xiriir xiriir iyo sheeko sheeko iyo uma aan jeedi." Adigu wiilkii meesha waxbaa ka qorana igama uusan harin. Marba marka kasii dambeyso wuxuu isku dayay suu igu soo jiidan lahaa, wuxuu isku dayay siduu iiga dhaadhici lahaa, ilaa markii dambena mar qura un waxaan ku baraarugay aniga laftirkeyga inaan wiilkii ka aqbalay, xiriir yeelanay, iska jeclaaday. Dan marka waxaa dhacday wiilkii markaa isjeclaanay, waxaan markaas nahay laba qof oo labaduba iska ardayad ah. Laguma fakarayay, tiri, ninkan beri mustaqbal iyo maxaa la dhahaa nin kafaalo qaadi kara noloshaada iyo waxaas laguma fakaraayo. Qofku, waxay tiri, haddii uu wax jeclaadana waa sida qof aqligiisu uusan dhammaystirnayn oo kale. Wiilkii marka waxaa dhacday xiriirkii ama haasaawihii noo dhexeeyey inuu gaaray in aan sanad ani asagu wada sheekaysano oo aan wada soconay. Markii dambe marka waxaa dhacday in wiilkii uu yiri: "Abaayo," maadaama aniguna waxaan bagaarsiisanayay, tiri, markaan ereyga afkiisa ka soo baxo in waxaanan ahayn uusan ii muuqan, oo aad wiilkii aan ugu qancay, nin wanaagsan uu yahay, dabeecadiisa markii la dhaho, dhaqankiisa, wanaagiisa, qof aad u naxariis badan inuu yahay. Waxaa dhacdayay, tiri, marka in markii aan sanad wada soconay oo aan isfahnay uu yiri: "Abaayo, waxaan rabaa inaan isguursano, guurkaasna ani adiga bas uu noqdo, oo maadaama aniguna hadda arday iska ahay oo hadda dugsira kasii baxay, aniguna ardayad iska tahay." Waxaan ku iriyay, tiri: "Aboow, dhegeyso, ani marka waxaa iga dhaadhacsanay, tiri, qofka haddii oo aad rabtid wax walbo in loogu sabri karo." Waxaan ku iriyay, tiri: "Aboow, dhegeyso, aniga horta maanta qof aa igala dhuumanaysid oo aa iga qarsanaysid oo aad dhibaato inay kaaga imaato aad ka baqaysid maba igu xiriiraba. Hooyaday waa hooyo reer magaal ah, wax walba fahmayso, nolosha wax walba ka fahansan. Hooyadayna dhowr sanaan la noolahay. Aniga sideydaba yaraanteydii waxaan kusoo barbaaray aabahay iyo dhankiisa. Aabahayna waaba nin gobol iska jira. Marka aboow, cid aa wax kala dhuumanaysid ma jirtee, haddii aad i rabtid oo guur iga rabtid, aboowow, waxaan ku dhihi lahaa ani ay adigu Intaynan isla dhuuman, hooyo u imaaw, sidaasna aan isku guursano. Markaasu wuxuu igu dhahay, tiri, abaayo, aniga waxaa igu jira safar oo macnaha waxaa la ii rabaa in oo dibadda la igeeyo, familkeyga saasay ii qorsheynayaan. Marka haddii maanta aan guur sheego, waxaa laga yaabaa in safarkaas uu iga yacni baaqdo. Waxaan iriyay tiri, okay, horta aan ka fakarno, adigana si fiican u fakar. Ani marka maanan ahaynay tiri gabdhaha hooyadooda wax ka qarsada. Hooyaday wax walbo waan la sheergaray jiray, waan u sheegi jiray. Ayadoo waxay nagu tarbiyeysay ama ay nagu waani jirtay wax walba in aan u sheegano. Adigu hooyaan sheekadii u sheegay. Hooyo waxay tiri, hooyo, qofka aad jeceshahay asaguna ku jecel, dhib walbo asaguna dartaa wuu umari karaa, adna waa umari kartaa. Wiilkan haddii uu guur, hooyo, dhab ah kaa rabo, waa inuu familkaaga iyo dadkaaga kaasoo doonto. Haddii laakiinse maanta, hooyoy, aad macna ani marka waxay tiri, hooyo waxna waa ka qarinaa, wixiina maxaa la dhahaa ii sheeg inay igala taliso waa rabaa, laakiinse hooyo waa qof waaye aragoo wax fahansan, way iska fahantay in wiilku uu ka cabsanayo hadda iyo guur iyo arrimo uu jeclaa lahaa inuu ismehersado, kadibna uu iska tago. Adigu markii dambe hooyo waxay tiri, bal horta wiilka isoo bar, guriga keen, aniga guriga waa kula sheekaysan kartaa. Hooyaday hooyo reer magaal iska ahay ahaaday tiri. Wiilkii sidii ayaan guriga u keenay. Uma aanan dhihinay tiri, ama ma aanan dhihin hooyadayaan sheekada u sheegay, waxba maanan dhihin. Sidii ayuu guriga iigu imaa jiray. Markii dambe marka hooyaa la sheekaysatay, soo dhaweysa, qof aad u wanaagsan uu iska ahaa. Adigu markii dambe waxaan ka dhaadhiciyey in guurkeena uusan noqonin guur, maxaa la dhahaa ii sheeg, qarsoodiyahe. Hal canugba hadduu Ilaahayna kala siiyo, hadduu markaas iska baxo, inay caadi tahay oo halkaas canug aan kusii ina doogsanaye, in aan isguursano, caadi isu guursano, risiqana Ilaaha ahaayo. Asaga marka waxay tiri cid duruufaysan kama soo jeedo, cid iska nolol macquul uu kasoo jeedaa, laakiin wuxuu ka cabsanaa haddii uu guur sheego in safarku ka baaqdo. Markii dambe waxaa dhacday nin wax jecel uu ahaaye inuu ehelkiisii dhaha gabadhaas in la ii doonaan rabaa. Sidii ayaa wiilkii la iigu soo, yani uu iisoo doontay oo ani asagii aan isla yani isguursanay. Dan marka waxaa dhacday wiilkii markii aan isguursanay, safarkii dhan uu islaa gabadha mehersee ka tag, in uuba adkaaday, uuba sahal ku bixi waayey. Kabacdi ani asagii waxaan isku yani Ilaahayna kala siiyeyba laba canug. Laba canug markii aan dhalay oo faamilkiisa horta isla degnay tiri oo ila dejiyey faamilkiisa. Marka waxaa dhacday hooyadiisu iska wanaagsan tahay, aabihiisu iska wanaagsan yahay, laakiin balaaya waxay ka dhacday gabar asaga la dhalatay aan waxaan isku noqonayay tiri dab iyo baasyiin, ma la iskeen tusi karo. Gabadhiyaa isdagaalnaa, gurigiyaan kasoo caroodaa, hooyaday gurigeediyaan u tagaa, waa la isoo sasabaa, waa soo caroodaa, waa la isoo sasabaa, waa soo adigu saas. Markii ay muddo sheekadii ku socotay oo wiilkiina isfahansannahay, isjecelnahay, oo nolosheenii aysan dhibaato iyo faqri iyo waxba marka gabadhan laga reebay aysan ku jirin, ayaa waxaa dhacday hooyadii asaga dhashay markii gabadhan in muddo aan isdagaalnay inay gabadheeda la safatay. Markaasaa sheekadii waxay gaartay hooyada inay ka xumaato, because awel waxay arki jirtay in hooyadiis ay ii wanaagsan tahay, gabadhan bes aan mar walba isku dhacno. Markii dambe hooyo wiilkii waxay tiri, maandhow, risiq wixii aad u awoodidna sii gabadhayda, anaa gurigeyga ku haysanaayo. Nolosha yani dhibaatada halahan ka badan nolosha gabadhayda uma dulqaadan karo inaan ku fiiriyo. Adigu wiilkii hooyo wuxuu ka dhaadhiciyey inaysan iguurin oo bartaan ay, maxaa la dhahaa ii sheeg, aan ani asaga ku wada noolaano oo gabadhaan asaga uu mar walba la hadlaayo. Kabacdi marka waxaa dhacday tiri in wiilkii safarkii anoo dhibaatadaas ku jira uu soo baxay. Hooye marka waxay soo jeedisay haddiiba wiilkan uu safraayo, gabadhaana awalba isaga uu mashaakilkan nagu dhex jiray, inuu isoo wareejiyo. Markii uu isku diyaariyey tiri safarkii oo wiilkii waxay tiri uu baxaayo, uu dibaddii iyo meelihii loo wada qurbihii u socdo, oo hooyadayna igala baqayso gabadhan inay ani i dhibaatayso, ayaa go-aan hoosta waxaa laga xariiqay in aniga hooyaday, aniga caruurtayda aan u wareegno. Qaybta koowaad halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wiilkan markii uu safray ee gabadhaana ay guriga hooyadeed u wareegtay, maxay ku dambeysay qisadooda? La soco qaybta labaad.